Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga nagala socda channelka Shayma Sharaf, waxaad leeyahay soo dhadhawaada, qalbi furan, gacmo furan iyo weji furan bag soo dhawaada. Horaa waxaa loo yiri weji furan ayaa la galay, albaab furan lama galo. Okay, albaab furan, qalbi furan iyo weji furan iyo gacmo furan bag soo dhawaada. Channelka nagala socotiin waa channelka Shayma Sharaf. Waxaad leeyahay maalmahan mucjisooyinka iyo amuuraha ka dhacaya caasimadda Soomaaliya aad iyo aad ayay usoo fara badanayaan, aad iyo aad ayaana ay iskaga daba imaanayaan. Waana yacni mathalan dowlad la-aanta ayaana sabab u ah waxyaabahaasoo kaleeto in ay 24 hours ka dhacaan dalkeenna hooyo. Dowlad la-aanta ka jirta ayaa sabab u ah dabcan, aniga saan filaayo. Maxaa yeelay waddanka hadduu waddan dowlad la ahaan lahaa, dabcan waxaasoo dhan ma dhaceen, dhibaatadaasoo dhanna ma dhacdeen. Qofkii qof ku qaldama ama dulmi ku sameeya ama dulmiyaay, dowlad kale xukunta ayuu heli lahaa, waa haddii waddanka dowladda ka jirto. Balse arrimahan ka dhacayo iyo dhibaatooyinkan ka dhacayso iyo masiibooyinkan ka dhacayso iyo ka hadal la-aanta iyo ka falcelin la-aanta waxay noo caddaynaysaa waddanka dowlad ka jirta haba yaraatee in aanay jirin. Sidaan wada ogsoonahayba, waddanku wuxuu burbursan yahay muddo 30 sano ah, haddayse kaba badnayn, 30 year ayuu burbursan yahay waddankeena oo bilaa dowlad uu yahay. 30-kaa sana dowladba dowlad ay dhalanaysay, yacni dowlad baa dhalatay iyo wadankii dowlad baa ka jirta lagu hayaa, laakiin wax dowladda haba yaraatee ka jirta ay aanay jirin. Laakiinse dowladda jirta ay tahay dowlad magacuyaal ah. Dabcan magacuyaal markaan leeyahay, dowladdii magacuyaal weeyaan oo magacii guud iyo afkii guud iyo dushii guud dowlad bay ka tahay, oo waa dowlad baa dalkii ka jirta ayaa la oranayaa. Balse xaqiiqada markii la fiiriyo dhabta ah, wax dowladdu habayraati ka jirta male. Maxaa yeelay dadkii ku noolaa meeshii dowladdu ay ka dhaqdhaqaaqaysay ayaa waxa ay wax ka qaban weysay dowladda Soomaaliya ka jirta. Waxaa jira family Soomaaliyeed degan Muqdisho xaafadeeda xaafad ka mid a, markaasna ay reer kaleeto iyagana ay dhibaateeyeen, dhibaato aad iyo aad u fara badan ay u geysteen. Waa aabbo iyo laba wiilo uu dhalay, laba qof adigu saddex qofna waa dhaawac mise laba qofna waa dhaawac, qofna wuu dhintay. Waxaa ummadaas ama faamiligaas ama aabaha ilmihiisa lagu dhaawacay waa xaqdarro. Wiilkaa dhintay ee jannadii quruxda badnayd uu joogay laga kaxeeyeyna waxaa lagu dilay iyadana sidoo kaleeto waa xaqdarro iyo ka xog weyne weeyaan. Dabcan faamiligan waxay daba taagnaayeen dhibaatada u geeyey muddo dheer say sheegayeen, waxayna ku haysteen ama ay ku daba taagnaayeen ama ay mar walbaba kusoo ataagi jireen dhul ay degan yihiin faamiligan dhibaatada loo geystay, dhulkaasoo aanu faamilkuna lahayn, faamilkan dulmiga wadan aanu lahayn, faamilka deganna aanu lahayn, ee ah dhul dowladeed. Dabcan dhul dowladeed markuu yahay, dowladda waddanka ka jirta ee magacyaalka waxaa la rabay inay ka hadasho oo tiraahdo dhulkan aniga ayaa iskale, dhul dowladeed weeyaan, dhul idinka aad leedihiin maaha, dhul aad yeelin kartiinna maahan, ee dambe haddii aad tilaabo qaldan soo qaadaan tilaabo sharciyeysan ayaa laydinka qaadaya. Faamiligan muddo dheer ayay dacwoonayeen oo dhibaatada loo geystay ay ka hadlaayeen, dacwadoodina wax looga qabtay habeeraatee ma jirto ilaa had jirtaan. Markii ugu dambeysayna dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan loo geystay, dhibaatadaasoo dhimasho iyo dhaawacba ah. Waa Ilaahay subxaana watacaala qadarihiisa ayay ka mid yihiin. Waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi subxaana watacaala ha u naxariisto wiilka dhintay, inta dhaawacana Rabbi subxaana watacaala ha u boogadhayo. Mujrimiinta ka dambeysay in ay wiilkaas uu geeriyoodo, dhinto, gacantooda ku dilay, aabahan iyo wiilashiisaan kaleetana dhaawaca ka dhigay, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala asaga ayaa dadka kale xukma, isaga ayaa qofkii qof dulmiyaana waajibkiisii ku sameeya oo qofka laga gardaran yahay xaqiisii usoo dhiciya. Ilaahay waxaan ka baryayaa masaakiintaas xaqoodiina usoo dhiciya biidnillahi kariim. Weliba waxay dhaheen meydkeenna aasi mayno ilaa aan xaqeena helno. Ilaahay subxana watacala waxaan uga baryayaa meydkaas muslimka sidii loo asturo oo loo asturo oo xabaashiisii loo geeyo in uu Ilaahay xaqa usoo dedejiyo oo dadkan xaqoodii uu siiyo biidnillahi kariim. Walaalahayga qaaliga ah, maalinba maalinta ka dambeysa iyo habeenba habeen kasii dambeeya magaalada Muqdisho way kasii daraysaa, way kasii daraysaa. Markaan leeyahay dabcan waxaa sii badanaya dulmigii, waxaa sii badanaya dhibaatadii, waxaa sii badanaya dadka masaakiinta ah dhibkii lagu hayay. Cid ka hadlaysa iyo cid u dhaqdhaqaaqaysa haba yaraateen ma jirto.
Faamilka la dhibaateeyey gabar ka mid ah oo ka hadlaysa arrintii ama sidii loo dhibaateeyey iyo ciddii dhibaatada u geysatay iyo ciddii ka dambeysay dilka walaalkeedii dhintay iyo ciddii ka dambeysay ee gacan ka geysatay walaalaheeda dhaawaca iyo ciddii ka dambeysay aabaheeda dhaawaca. Odaygii waayeelka ahaa ee faamiliga dhalay xataa asxaan looma sameynin, xataa looma naxariisanin qofkan waayeelka ah oo lama dhihin bal gees uga leexda ama iska dhaaf, waa oday waayeele eh. Asaga laftigiisii ayaa dhaawac lasoo gaarsiiyey qeybo kamid a jirkiisa, khaasatan madaxa, daqaro fara badan ay ku yaalaan madaxiisa. Gabadhii faamiliga ka tirsanayd oo ka waramaysa oo jawaab ka bixinaysa ciddii dhibka ka dambeysay, ciddii dhibaatadan ka dambeysay, ciddii ka dambeysay walaalkeeda dhintay iyo walaalaheeda dhaawaca iyo dhaawaca aabaheed, waa kana. Soomaali weyn ila wada dhegeysta biidmillaahi kariim.
Yar horta kan weyn horta halkaa wadnaha laga, kan dhintay halkaas wadnaha laga gelshay.
Fariin dirta uu ku aado in meydka aan la duugi doonin ilaa markaasi qoyskan ay cadaalad ka helaan.
Kan yar horta, kan weyn horta halkaa wadnaha laga, kan dhintay halkaas wadnaha laga gelshay. Maxaa tahay labada kaleetana maxaa ahaatay, midna caloosha laga geliyay iyo kelida, midna dhabarka iyo sinta laga gelshay. Aabana maxaa tahay daqar inta ah oo laba mar bir lagu celiyay oo xagga xagga u kala dhacay ilaa iyo inta waa ka.
Dhalinyaro ku hubaysan toorey iyo biraha shubka ayaa weerar ku qaaday guri ku yaala xaafadda Sonakey, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Mid ka mid a xubnihii qoyska ayaa dhintay, halka saddex kalena oo aabbaha qoyska uu ku jiro dhaawac uu ka soo gaaray. Weerarkan ayaa ka dambeeyey muran dhinaca dhulka oo ka dhexeeyey qoyska dhibaatada loo geystay iyo qoysas kale. Dhulka la isku hayo ayaa ah mid dan guud ah.
Dhacdada xalay nagu dhacda masiibaan ku tilmaami karaa, weliba masiibo weyn. Dad aan wax galabsanin oo masaakiina oon dad dhibaato u geysan ayaa la qabtoo la baabi'iyey. Ninbaa waxaa muxuu ahaatay wiil walaalkay ah dhul yaroo meel yar oo basiib ayay muxuu ahaatay isdegnaayeen. Intaas xoogaa duuradii maray aheeda isku buuqeen. Kabacdina maxaa la dhahayay, habeenkii intuu ninkii yimaado yidhaah layga garbaxo reerka inta yarta mar walba waa kusoo sikada dhulkan eega sikinina la dhahay. Xoogaa duuradii maray aheeda isku buuqeen. Kabacdina maxaa la dhahayay, habeenkii intuu ninkii yimaado yidhaah layga garbaxo reerka intay garta ku maqnaayeena wiilashaana waxba ogeena la weeraray. Midna waa dhintay, labana waa dhaawac. Aabahayna dhaawacaad waa soo aragtay labadooda meesha yaaleen. Aniga waxaan rajaynaa inaan cadaalad helo, mana aasi doono meedkeyga ilaa cadaalad aan helo. Dhibaatadan dhul dowladeed ay ka bilaabatay. Dhulka dowladeed qofna aabihiis ma lehe, dadkoo dhan u dhaceeya, shacabka Soomaaliyeed dhana iskale. Marka waxaa la dhahay dhulka dowladda ee dhowr mar la damcay inay nala ka kiciyo, waan diidnay anaga, waan muxuu tahay banaan baxnay. Dowlad ilaa saldhig Hodan ilaa iyo maxkamad meelaana tegin male. Gaanshaadhig anaga meel kasta cirka intaan ka ahayn cagteena way ku taala. Anaga way ogyihiin ninka la yidhaahda Odowaa hataa wuu ogyahay arrinteen, way soo gaartay. Dhowr maraa ciidana loo soo diray. Dhibaatadii bartas ka bilaabatay unbaa ilaa ay hadda socoto. Wiilka dhintayna ninkan hadda ka hor asiga gaari dardarsiiyey, lugtoo ka dardarsiiyey. Axmed Ganayana la dhahaa, nin aan daris nahay waaye. Cunugaasna asagoo 10 sano jiro aqoo jira, maantana asagoo 20 sano jiro isagaa gacantiisa ku dilay. Asalkiisana asagoo 10 sano jira asagaa gaari dardarsiiyey. Waxaa iskugu qabsanaynaa dad horta oo masaakiin oo qaxooti ahaan u degnaa dhulka laga kiciyey. Anaga waan diidnay dhulkan, asalkeena anagaa jafano, anagaa kaga soo horeynay. Ayagoo beel dhan ah waxay isku dayeen inay dhulka naga kacsadaan. Anaga marka waan muxuu hatay meel kastaan u tagnay, degmo meel aanan u tegin male, meel walba waa tagnay ilaa iyo maxkamad. Kabacdi marka ugu dambeyso waxaa noo soo diray ciidan, waxaa naga siiyey maxaa isbitaal xoogna nooga soo diray. Ciidankiyaa na caawiyey. Sidaasaa ku deganeen anaga dhulka. Anaga dadkii inta la ceeri karna waa la ceeriyay. Anaga sidaasaa ku deganeen dhulka. Dhulkaas ma ahna anaga fidno kaleeto naga dhexeysa male. Qofka anaga hadda dhibaatada noo geystay waa dadka muxuu tahay dadkan soo weeraraya. Walba way ku jiraan, dhowr marayna soo weerareen, na dileen, ma fahantay? Hadda ayagoo dhan bay ahaayeen kulli. Hadda muxuu tahay dhibaatada waa naloo wada geystay, laakiin hadda dilka walaalkay waxaa geystay ninka la yidhahda Maxamed Gani. Asaga gacantiisuu ku dhintay walaalkay, midi oo ku dhuftay. Laba wiil oo kaleetana ayagoo wax ogeyn asagaa dhaawacadba dhaawacooda waad soo aragtay. Waa ka oo iska socod haddii lo kulligood faamilkooda. Aniga hadda labada qof, saddex horta, labadan qofood asaga, dhexdan qof asagaa dilay. Maxaa tahay wiilkan dhintayna asagaa dilay, labadan dhaawacantayna asagaa dhaawacay aabahay, laakiin nin seedigiisa ahaa dilay. Haa, oo walaashiis qabo Maxamed Ganeyga, naagta oo qabo walaalkeedaa dilay aabahay Axmed Ganeyga. Ya guriga maxaa tahay way badnaayeen, laakiin aniga inta isheena aan aragtay maxaa waaye Axmed Ganeygaas iyo seedigiisoo aabahay dilay. Hadda inta kale anaga waa badbaadna, soo maahan? Dhibaatada hadda intaas noo geystay way badan yihiin, ilaa iyo 20 family dhan waaye oo koox dhan isku xiran waaye.
Oo is og ayaga dhan ilaa ka gees ilaa ka gees wa. Dhibkana soo gaaraayo horta dhowr mar daqar dhib waa dhici jiray, laakiin maanta midaana dhacdoo kaleeto ma aysan dhicin. Ilaa meed waxay maraysaa dhaawac, adig waad soo aragtay, waa kaa.
Waa musiibo, lama oran karo tanoo kaleeto musiibo, musiibo musiibo dhaaftay weeye. Faamil dhan oo dhigaysan oo 20 qof iyo ka badan ah ayaa waxay duulimaad kusoo qaadeen faamil ka kooban afar qof. Waa arrin laga naxo, laga argagaxo. Run ahaantii arrin aad iyo aad looga naxo, looga argagaxo weeyaan in qoys masaakiin oo meel degan oo dhul dowladeed ku jiro lagu soo weeraro dhul dowladeed, haddana ay dad labaataneeyo gaaray ay kusoo weeraraan ayagoo mindiyo iyo biraha shubka oo guryaha lagu dhisa wata, kadibna ay dadkii dhaawac iyo meyd ay uga kala tagaan, wax dhintay iyo wax dhaawac ah ay uga kala tagaan. Waa arrin aad iyo aad looga naxo weeyaan, waana musiibooyinka ka taagan dalka Soomaaliya. Run ahaantii dabkii munaafiq guba ayaa mu'minku gubta ayaa la yiri. Dalkaas ma waxaad ka sugaysaa caaqibo? Ma waxaad ka sugaysaa in naxariis ay helaan dadkaas mushrikiinta ah ee munaafiqiinta ah ee dhigyacbiinta ah? Dhibka ay geystaan iyo dulmiga ay u geysanayaan masaakiinta ayaa haddana waxaa ku dhacaysa dadkii kale masaakiinta ahaa cuqubadoodii. Maxaa yeelay wadankii markii abaari ka dhacdo, dhibaatooyin fara badanna ay ka dhacaan, waxay ugu horreeya dadka ugu horreeya wajahayso waa xoolo dhaqatada iyo dadka masaakiinta ah. Waxaas oo dhan iyo abaartaas iyo rafaadkaas waxay u dhacayaanna waa caro Ilaahay weeyaan, laano meesha dulmigii ka bato oo dulmigu ka bato, carada Ilaahay ayaa ku dhacda. Cid cid qabanaysa male, cid dhahaysa warnimo wada qaldantiina meel jooga male. Dowladda yaree ka jirtay xataa dhaqdhaqaaqaysa ay inta dadkaani qabatay waxay awoodaa inay xabsi kuwada gurto si ay adab iyo akhlaaq u yeeshaan. Waxaas lama sameynayo. Ana amiir anta amiir baa ka jirta wadanka. Kaa qabiil weyne, kaa awood weyne weeye waxa ay wadaan, wax kaleeta ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala baa xaqsooro ah. Ilaahay subxaana watacaala ayaa qofkii dulmi qof ku sameeya uga aarguda. Ilaahay baan ka rajeynayaa bismillaahi kariim. Ilaahay baryadiisa iyo naxariistiisa lagama quusto. Naxariista Ilaahay waxaan uga baryayaa dadka masaakiinta ee mar walba la dulminayo ee laga xoog badan yahay, xoog iyo awoodda loo sheeganayo, Ilaahay subxaana watacaala awooddiisa inuu tuso oo uu u sheegto dadka awoodda u sheeganayo, awooddiisana uu ku qabto, xaqoodina uu usoo dhiciyo. Dadka mushrikiinta ah, mujrimiinta ah ee banaysanaya dhiigga Islaamka, banaysanaya, xalaalaysanaya, Ilaahay subxaana watacaala hanaga qabto ayaan leeyahay, xaqana ha oofsiiyo. Qof kasta oo mujrim ah oo gacanku dhiigle ah oo qof islaama dhiiggiis usoo xaydxaytay, usoo labistay, iyo qofkii kusoo garab siiyo oo kusoo raaco, intuba isku mid weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala dadkaa shartooda hanaga qabto, dadka masaakiintana haka qabto, dadka masaakiintana xaqooda Ilaahay ha usoo dhiciyo. Intii dhimatayna Rabbi subxaana watacaala ha u naxariisto. Xaqa inta uu ka maqan yahay oo xaqoodii u doodayso oon weli xaqoodii helina, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu xaqoodii usoo aruuriyo siiyo bismillaahi kariim. Walaalahayga qalbiga ee nagala socda channelka Shayma Sharaf, waxaa idin leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aan wada duceyno marxuumka dhintay iyo dhammaan intii dhimatay oo maalmahanba aan u tacsiyadaynaynay, iyo walaalaheena iyo waalidiinteena mootan intaba aan ugu duceyno. Commentiga dadka masaakiinta ah ha kala bakhaylina ducada, waa xaggiina. U duceeya walaalkaaga, walaashaada iyo waalidkiina dulman. Kulli Soomaali waxay isku yihiin wadaa wada ehel. Soomaali meela joogaanba ehel bay wada yihiin, ehel bayna wada nahay. Aan isugu duceyno ehelnimada iyo qaraabanimada iyo Soomaalinimada iyo islaamnimada. Dadka dulman ee la dulminayo, xaqooda la cunayo, inay xaqooda Ilaahay usoo dhiciyo. Cid kale usoo dhicinaysa male. Run ahaantii Soomaaliya dowlad kama jidho, dowlad ka jirtaa habayraatee ma jidho oo usoo dhicinaysa xaqoodii. Ee Ilaahay subxaana watacaala ayaa xaggiisa dowladda jirtaa. Ilaahay baa xaggiisa ka kaalmeyn kara. Ilaahay xaggiisa isagoo ha ka kaalmeeya ayaan leeyahay bismillahi kariim. Waxaa idinkaga tegaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.